Halkan waa safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda munaasabad lagu weyneynayo maalintii uu dhicisoobay afgembigii lala damacsanaa waddanka Turkiga. Safiirka dowladda Soomaaliya ee magaalada Ankara, Ambasador Jaamac Ciidiid, ayaa hareerteeda taagan oo wax ka weydiin doonaa maalintan muhiimadda ay leedahay iyo xiriirka Soomaaliya iyo waddanka Turkiga. Ambasador Jaamac, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Maalintan bal maxay ahmiyad ay leedahay?
Maalintan runtii, sida laga wada dhergsan yahay, dowladda Turkiga waxay u ictiraaftay maalinta dimuqraadiyada iyo midnimada dalka Turkiga. Waxaa loo aqoonsaday maalin national day ah oo fasax ah dalka Turkigu oo lagu soo kordhiyey. Waa maalintii uu dhicisoobay inqilaabkii loo geystay dalka Turkiga, dowladdiisa la rabay in la afgambiyo. Soomaaliya waa waddamadii ugu horreeyey ee dhaleeceeya inqilaabka. Waxaaba la odhan karaa waddankii ugu horreeyey ee soo saara dhaleecaynta inqilaabka inuu yahay Soomaaliya. Waxaa kale oo waa waddankii ugu horreeyey ee qoladii inqilaabka geysatay dalka ka saara, iyadoo ay ilaa maanta ay jiraan waddamo aan weli ka saarin dalkooda. Arrintaas waxay keentay labada waddan is-aaminidooda iyo xidhiidhkoodu inuu aada usii xoogaystay oo aada labada waddan isugu kalsoonaadeen. Dhibaato weyn baa habeenka dhacday. 252 qof baa lagu dilay oo muwaadiniin Turkiya ah. 2700 oo qof ka badan baa habeenkaa la dhaawacay. Baarlamaankaa la weeraray, madaxtooyadaa la weeraray, dad shacabaa la laayay. Ilaahay laakiin waa ka badbaadiyey habeenka dalka Turkiga dhibaatadii lala maaganaa. Dee waxaa nasiib u yeeshay maanta anoo Muqdisho jooga in aan ka qayb galo maalinta loo xusayo inqilaabkaa dhicisoobay, maalinta la xusayo dadkii ku shahiiday maalinta dalkooda iyagoo difaacaya, dowladooda iyo danahooda iyagoo difaacaya dadka ku shahiiday. Waa u ducaynaynaa, waa la qaybsanaynaa dadka walaalaha iyo Turkiga ah iyo dowladda Turkigaba dhibaatada ku dhacday.
Ambasador, dhacdo walba cashar baa laga bartaa. Marka laga soo tago dowladda Turkiga, Soomaaliya maxaa cashar ugu jira maalintan?
Soomaaliya waxaa ugu jira casharo badan runtii. Waxaa ugu jira dadka habeenkii dhibku dhacay, inqilaabku dhacay, dadku yar iyo weynba waa la midoobay, mucaarad iyo muxaafid waa la midoobay. Waa sababta loogu bixiyey maalinta dimuqraadiyadda iyo midnimada. Mucaaradkii oo dhan ayaa baarlamaanka isugu yimi. Baarlamaankii oo la duqaynayo oo diyaaradihii dagaalku duqaynayaan ayaa axsaabtii baarlamaanka iyo madaxdoodiiba baarlamaanka gudihiisa la isugu yimi. Marka casharada koowaad laga baran kara waxa weeye marka dalka dhib uu haysto in loo midoobo. Maanta innaga waxayna haystaa mushkiladda Shabaabka oo ummaddii dhiiggeedii bannaystay, oo aan waxba xeerinayn, oo aan dowladnimo rabin, oo aan dadnimo rabin, oo aan diin rabin, oo dadka Soomaaliya inay dadnimo iyo dowladnimo noqdaan aan oggolayn. Marka waa in loo midoobaa. Tusaale inoo tahay la dagaalanka Shabaabka in loo midoobo, maadaama uu yahay khatar kaba weyn ka inqilaabka. Waxaa kale oo iyadana laga baran karaa mucaarad iyo muxaafid arrimaha siyaasadda ee waddanka dantiisa guud ah, arrimaha danta guud ah inay kala duwanaadaan arrimaha danta gaarka ee laysku khilaafi karo iyo arrimaha danta guud ee aan laysku khilaafi karin, sida madax bannaanida dalka, midnimada dalka, in dowlad loo helo dalka Soomaaliya, la dagaalanka wax xunxun oo dhan, musuq maasuqa, dowlad la'aanta, in loo midoobo. Iyadana casharaa laga baran karaa. Waana rajaynayaa Soomaalidu inay awooddaa u leedahay in ay casharada fulin karto.
Waata ugu dambeyntii, ambasador, annagoo ka faa'iidaysanayna, Ankarada ka timid dabcan, bal nooga warran dadka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku nool xaaladooda hadda.
Way fiicnaayeen dadkaas, aad iyo aad bay fiicnaayeen. Dal fiicanoo walaalahoodii la nool yihiin. Dee aad iyo aad bay fiican yihiin, ganacsigooda waa wataan. Marmar waa iska dhacdaa arrimo yaryar oo xagga sharciga iyo waxaas qabsooma, jaalidaha kaleynu kala midnahay. Waana rajaynaynaa insha Allah waxa in laga gudbo haddii lahayd.
Turkiga dad Soomaalida ku nool, sidoo kale dalalka kale ee caalamka way ku nool yihiin. Maxay dowladda Turkiga uga duwan tahay marka loo fiiriyo dhinaca sharciyada, dhinaca nolosha, dadka Soomaaliyeed ee waddamada kale caalamka ku nool?
Waa dee waddan kolley agtiisa dagaal ka socda weeye, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, Ruush ku soo qaaday Ukraine. Waa waddan xagga dhaqaalaha dee adduunka kala mid ah, dhaqaalihii soo uusan hadda sidiisii hore ahayn. Kolley waa laga cabdaa macaashadda, laakiin dowladdan cusub ee hadda dhalatay waxaan rajaynaynaa in ay wax waliba soo hagaagaan haddii lahayd.
Aad.